Waxaan idiin sheegayaa, waxaan magacownahay 8 bilood, gunno iyo mushahar midna ima soo gelin, laakiin mabda' baan aaminsanahay, mabda'ii Imaam Shaafici oo ahaa waxa weeye: "Idaa cishtu falastu acdamu quutan, wa idaa mittu falastu acdamu qabran. Himmatii himmata almuluuki wa nafsii xuratun tara almadallata kufra." Haddii aan noolahayna roodhi aan cuno waayi maayo, haddaan dhintana muslim iyo aasa waayi maayo. Sidaa daraaddeed mawaaqiftaydu marna isma beddelayso inta Soomaaliya gumaysi cusub ee gashay. Waa inaan gumaysigaas cusub ee Soomaaliya gashay aan ka feejigannahay, wacyigeedana leennahay. Xalka waxaan u arkaa, nin baa jiray la yidhaahdo Cabdiraxmaan Alkawaakibi, wuxuu qoray buug uu u bixiye Dabaa'ic Alistibdaadi wa Masaaric Alisticbaad, cirib dambeedka addoonsiga iyo dabeecadaha keligitaliska. Dunida Islaamka oo dhan buu ku wareegay. Dunida Islaamka oo idil markuu ku wareegay, waxaa u soo baxday in ummaddaani uu haysto hal xanuun, xanuunkaa hayana hal daawo leeyahay. Xanuunka haya wuxuu ku tilmaamay alistibdaad, waa keligitalisnimo, waana xanuunka hadda Puntland ku habsaday. Hal daawuu leeyahay buu yidhi. Daawadiisuna waxa weeye dafcuhu bisuura dastuuriya, in lagu cayriyo ama lagu saaro shawr dastuuri ah. Ummaddaani waxay u baahan tahay kow, wacyigeeda in la dhiso. Jamaahiirtiinnan caawa isugu soo banbaxay dalkan Masar ee magaalada Qaahira inay u dabaaldegaan Puntland waa dadka la rabo in wax la beddelaan, idinkaani laga sugayaa. Kawaakibi wuxuu yidhi oo hadalkiisu ku yidhi waxa weeye, jamaahiirtu waa kuwa haddii wax loo sheego fahma, hadday fahmaanna ficil sameeya. Wacyigelin waa kow in la sameeyo, dadka la wacyigeliyo. Labo, maxaa kaloon u baahannahay? Waxaan kaloon u baahannahay inaan la nimaanno badiil siyaasi. Dhibaataa jirta, daa xanuun baa yimi, daa siduu ku sheegayba Kawaakibi. Xanuunkaasaan uga baxno waa in la helaa kutlad siyaasi ah oo isku xidhan oo isbeddel nabad ku dhisan wax ku beddesha. 28 sano kadib waxaan maraynaa Puntland sadrigeedu inuusan waasic u ahayn dadkeedii ayada u dhashay. Laba gobol oo Puntland ka mid oo Sool iyo Sanaag hadday dowlad goboleed noqdeen, waxay naga mudan yihiin inaan barbar istaagno oo aan caawinno. Waayo, usuuliyiinta fuqahadu waxay leeyihiin qaacida fiqhi ah oo la yidhaahdo: "Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib." Puntland markii la asaasayey waxaa loo asaasay inay Soomaalinimo keento, dal federaalna ay ka mid noqoto, dowlad xubin ka ah dowladda federaal oo Soomaaliya. Mar allaala iyo markii dowlad federaala gobollo Soomaaliyeed la helo, waa waajibkii aan u dhisnayn weeye inaan wadno oo aan garab istaagno. Waxaase ii muuqataa hadalkii ninkii xakiimkii Carbeed uu yidhi: "Lacamruka maa daaqat albilaadu biahliha, walaakina akhlaaqa alrijaali tadiiqu." Puntland dhul nagu filan waa haysannaa, laakiin qaab dhaqankayagii baa ciriirna gelinaya. Ciriirkaa aan galnayna waa ina ka baxda. 28 sano kadib Puntland waxaan maraynaa dadkii akhlaaqda lahaa in laga cayriyo boosaska, dadkii akhlaaqda lahaa inaysan ummadda hormuud u noqon, dad tiktokarra ah meediyada ka hadla inay meelahaasi ay isku dayaan xataa inay sameeyaan waxa la yidhaahdo public opinion. Waana arrin halis ah, waayo dowladnimada haddaan nahay dad muslina, dowladnimadayadu waxay ku taagan tahay akhlaaq. Nebigeenna wuxuu yidhi: "Innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa lii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim" buu Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay. Waxaan u baahannahay marka 28 sano kadib in Puntland qofkii isku dayaa inuu runta sheego la yidhaahdo meel hebel baa mushahar ka qaadataa. Aniga Ashkira, nin aniga yidhahdo dad ka saariye, mowqifkayga siyaasiga ah waxaa 360 oo xagasha ugu weyn beddelay waxaa weeye Soomaaliya marka ay ku soo duuleen Netanyahu iyo cidda la halmaasha. Maalintaas waxaan qaatay go'aan ah inaan dadkayga wacyigeliyo. Markii aan hadlaba ama aan sheegaba, niman tol aan nahay oo reer Qurac ah ama reer Qansax ah inay yidhaahdaan hebel buu mushaar ka qaatay, hebel baa siiya. 28 sano institution ama dowlad jirtayna waad garan kadhaan in ay tahay dowlad la rabo oo loona baahan yahay inay dhidhibbadeeda si fiican u aasato. Ha yeeshee waxaa nasiib darro ah, waxaa ka muuqata Puntland Oo aysan jirin cid iga jecel aniga maanta in hadalkii Abwaan Gaariye uu yidhi: "Haddaan gugii kuu kordhaaba ku tarin garaad iyo waayo arag, ilaa wax ma dhaantid geed." 28 sano kadib Puntland waxay maraysaa waxa ay afka qalaad lagu yidhaahdo self destruction, altadmiir addaati. Ciidamo ka tirsan hal dawlad marka ay isdilaan waa isdumin gudaha ah, waana wax halis ku ah jiritaanka dowladnimo. 28 sano kadib Puntland positionkeeda siyaasadeed oo looga baahnaa Soomaaliya meeshii laga rabay ma aysan qaadan. Waxaa taas u daliila 25-kii bishii 12aad 2025-tii Soomaaliya waxaa ku dhacay wax qaaradda Afrika ay soo madhay oo ahaa 1884-tii, markii shirkii Barliin la go'aamiyey Afrika in la kala qaybiyo, ayaa Soomaaliya telephone call conference ayuu damcay Netanyahu inuu ku qaybiyo. Ha yeeshee Puntland ma qaadan kaalintii laga sugayay inay qaadato oo ah inay ka dhiidhiso dhacdadaas foosha xun. Marka aan saan leeyahay, waxaan ogahay Puntland mowqica ay ku taallo istaraatiijiga ah waa mowqic Soomaaliya meesha ugu muhiimsan ayay dhacdaa. Aragtidii ninkii Ingiriiska ahaa ee juqraafiga siyaasadda ku takhasusay ee la odhan jiray Mackinder wuxuu yidhi: "Cidda badaha haysata ayaa xukunta dunida oo dhan." Puntland waxay dhacdaa laba marin biyood oo muhiima. Waxay dhacdaa Badweynta Hindiya iyo Khaliijka Cadan oo ku furan Badda Cas. Labadaasba waxay keenaysaa Puntland meesha Soomaaliya ugu muhiimsan weeye. Sidaa daraaddeed inaan aamusnaa waxay ahayd arrin aan il duufnay, loona baahnaa inaan caddayno positionkeenna siyaasiga ah. Waxaan ogahay in mararka qaarkood muran ganacsi dowlada gacanka Carbeed ah Puntland mowqifkeeda way caddayn weysay, laakiin markuu gumaystaha cusub ee dunidan ku soo duulay Soomaaliya gaar ahaan ee Sahyuuniyada ah, Puntland way aamustay, waana wax aan noo cuntamin 28 sano kadib. 28 sano kadib nooma cuntanto in Puntland ay ka jiraan reer la yidhaahdo reer Qurac ama Qansax, dhinaca kalena ay taagan yihiin Damal iyo Galool. In dadkii la kala saaro 28 sano kadib Puntland wax geeya ma aha. Puntland wax geeya ma aha in dimuqraadiyaddii iyo horumarkii laga sugaayey ay kufto oo meesha loo baahnaa aysan gaarin. Laakiin waxaa ii muuqata hadal uu yidhi Cumar ibn Khataab radia allaahu canhu, oo aad garanaysaan miisaanka uu ku lahaa ummadda Islaamka, inuu ahaa khaliifkii ugu muddada dheeraa xukun ahaan, isla mar ahaankaasna dhidhibbada u taagay dowladnimada Islaamka. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi hadal buu yidhi, hadalkaas ayaa Puntland haysta. Wuxuu yidhi: "Hamamtu an laa adaca waaliyan akara min 4 siniin." Waxaan jeclaan lahaa inaan waali aanan xilka u dhaafin 4 sano kadib. Wuu sababeeyey. Wuxuu yidhi: "Fain kaana cadlan mallahu nnaas." Hadduu caadil ahaa dadka ka caajisay. "Wain kaana jaa'iran kafaahu min juurihi 4 siniin." Hadduu godob fala ahaana oo dulmilow ahaana ku filan 4 sano dalka inuu dulmiyey. Sidaa daraaddeed waxaan Puntland mar labaad uga digayaa madaxda hadda joogtaa. Waan qurxinayaa hadalka, niyaddana waan wanaajinayaa, oo waxaan leeyahay waxa weeye dadkii baa idinka xiisa dhacay. Hadday dhacdo in dib dambe Puntland ayadoo loo maraayo mashruuc dimuqraadi oo waxba aan ka jirin xilka lagu soo laabto, ogaada waa dumiddii Puntland. Taas in laga digtoonaadaan rabaa.